Shiikh, nin ayaan isqabnay, mar ayuu igu furay laba dalqadood, waan isku noqonay, haddana markii dambe ayaan dagaalnay. Waxaan ku idhi ifur, mesaj ayuu iigu soo diray hashii dalaaq ee noo hartay, markhaati la'aan iyadoo ah. Muddo markii laga soo wareegay, anna aan aaminsanahay inaan kala tagnay, ayuu dhahay niyad igama aysan ahayn ee adaan kugu qancinaye, kumana furin. Sheekh, ninkaa ma ka furanahay mase wuu iqabaa?
Alxamdulilah, dalqada furitaanka haddii waad furan tahay iyo ereyga si cad loo yidhaahda niyad uma baahna. Xadiidkiina waa ka yaha halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jid. Saddex kastooduna waa kas, kaftankooduna waa kas. Kaftankana dabcan wax niyada maaha. Hataa hadaad ku ciyaarayso, ciyaar ciyaar kaa tahay, niyad maaha. Mar haddaad ereyga ku talagal u tidhi, ereyga markaad lahayd maskaxdaaduna joogtay inaad tidhaahdana cidi kugu qasbin oo baabul ikraah aynan gelin, dalqadaa qoraalkeed sheegaysa way dhacaysaa. Waxaa idiin soo haraya keliya labadii dalqadood ee hore, dee mayna faahfaahin gabadhu ma marmar bay dhaceen mise laba isla israaciyey ahaayeen. Hadday marmar u dhaceen dee saddexdii way dhammaatay. Hadday laba la israaciyey ahaayeenna dee taase laba sida saxiixa raajixa naska isma raacaane, taana hal dalqada weeye, todobana hal dalqada weeye. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu.